وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu الnasaa-iyu can Abi Hurayra mubashira asxaabahu bidukhuuli shahri Ramadaan: ataakum Ramadaan shahru mubaarakun farada allahu calaykum siyaamah, fiihi tufataxu abwaabu الsamaa watugallaqu abwaabu aljaxiim watugallu maradat الshayaaطiin, fiihi leylat khayru min alfi shahr. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan markay bilatay ay soo gashay, wuxuu u bushaareeyey saxaabatahu alkiraam. Wuxuu ku yihi: waxa idin soo gaadho idin yimi bishii Ramadaan. Ramadaan maxay tahay? Waa bil barakaysan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay khayr fara badan dhexdeeda u dhigay. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay bishaa inaad soomtaan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isbeddello waaweyn oo caalamka sare iyo ka hooseba ka dhacaya bisha Ramadaan dhexdeeda. Bisha Ramadaan markay bilato waxaa la furaa buu uhi albaabada samada. Axaadiid kale waxay tilmaamtay albaabada jannadana in la furo. Waxaa la xidhaa oo baab albaab qura oo ka midii aanu furnaan albaabada naarta. Waxaa la gareeyaa garar waaweyn lagu xidhaa shayaadiinta madaxa adag ee u taagan luminta bani aadamka iyo marin habaabintooda. Waxaana laga xidhaa dadka sooma bishaas, dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ee mu'miniinta ee Ilaahay ku adeeca bisiyaami Ramadaan wa qiyaami layaaliih, bisha Ramadaan inay soomaan, habeenadeedana inay salaatuleyl tukadaan, kuwaasaa laga xidhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen aada u qiimo badan, habeenkaasoo ka khayr badan oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Waa leylat lqadri oo Ilaahay kitaabkiisa sidaa ugu sheegay: leylat lqadri khayru min alfi shahr.